Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, dagaala maalintii labaad ka soconaya gobolka Hiiraan iyo sidoo kale ee faahfaahina dheeriya uu ka soo baxaya dagaalkaasi, khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay oo kordhay iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo dhagaha ka furaysatay qayladhaanta xilligani ka imaanaysa reer Hiiraan, deegaano hoos yimaada degmada Maxaas oo la tilmaamay inay halkaasi si weyn iskugu fara saareen ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale ee kooxda AS ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Maxay tahay sababta dowladda Soomaaliya ugu gurma la'dahay dadka deegaanka? Dhibaatada iyo sidoo kale dagaalka maalintii labaad jilbaha laysu aasay ee dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca badan sababay ay xilligani gebi ahaanba u diiday dowladda Soomaaliya inay u gurmato. Maxaa uu yahay khilaafka u dhexeeya ee reer Hiiraan iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya? Waxyaaba badan oo daawada kaa qarsoonayaan halkan kugula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale khilaaf xoogan oo u dhexeeya siyaasiyiinta reer Hiiraan iyo sidoo kale waxgaradka reer Hiiraan oo isku duuban iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka kale waxaanu diradda ku saari doonaa Sheekh Shaakir oo af laba diyeeray kadib markii gebi ahaanba doorashadii ka dhacday deegaanada Galmudug looga shubtay. Sheekh Shaakir ayaa dhanka kale si weyn xilligan ugu dhawaaqay inay banaanbaxyo ka dhigi doonaan guud ahaanba deegaanada Galmudug iyo sidoo kalena ay qaadici doonaan doorashadii ka dhacday deegaanada Galmudug. Sheekh Shaakir horeysu heshiisku ugulama jirin Villa Soomaaliya in doorashada iyo sidoo kale qorshaha xilligan villadu wadato uu si weyn ugu taageeray iyo sidoo kale inuu ku garabsiiyo. Halkee wax iska bedeleen biyaha isaga iyo sidoo kale Villa Soomaaliya xilligan ee khilaaf ka dhacurtay? Xoog dhinacyo badan taabanayso arrimahaasi la xidhiidhana waan idin hayaa. Faahfaahin dheer ayaa ka soo baxaya iyadana dagaal maalintii saddexaad ka soconaya gobolka Tigray. Halkaa waxaa la tilmaamay dowladda federaalka Itoobiya ciidamadeeda iyo sidoo kale jabhadda TPLF ee Tigreegu xilligan ay leeyihiin halkaa inuu ku dhex marayo dagaal aad u xoogan. Dowladda Itoobiya ayaana la sheegay saacadihii ugu dambeeyey inay gebi ahaanba dhumisay degmooyin muhiima, iyadoona dhanka kale la tilmaamay in dowladda Itoobiya madax sare oo ka mid ay si weyn ugu eedeeyeen dowladda Eritrea dagaalkan inay ku jirto iyo sidoo kale inay garab siinayso TPLF. Maxay tahay xilligan xiriirka u dhexeeya ee TPLF iyo sidoo kale ee xilligan Eritrea? Ma dhabaasa inay dowladda Eritrea dagaalkani ku lug leedahay? Warbaahinta gudaha dalka Eritrea maxay iska yidhahdeen dagaalkani? Waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Sidaa la sotaanba, maalintii labaad dagaal khasaare ballaaran geystay ayaa si weyn uga soconaya gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa la tilmaamay inuu xilligan dhaliyey khasaaraad xoogan. Dagaalka ayaa ka soconaya deegaanka xilligan Hagar iyo sidoo kale deegaano kale oo hoostaga degmada Maxaasi gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa la tilmaamay in Teed oo xilligani ah ee deegaan muhiima iskuna xira gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Mudug, inay halkaasi oo ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale dadka deegaanku ay ku leeyihiin fariisimo aad u xoogan, ay kooxda aasi si weyn isugu dayeen inay gebi ahaanba halkaasi si weyn iyagu u qabsadaan. Maalmihii ugu dambeeyey warar kala duwan ayaa ka soo baxaya saacadihii ugu dambeeyey, laakiin hadda xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa in deegaana dhowr oo hoos yimaada degmada Maxaas uu ka soconayo dagaal aad u xoogan. Kooxdaas ayaa la tilmaamaya in qiimo badan oo ka mid a dalka ay si weyn gurmadyo kala duwan uga sameeyeen iyo sidoo kale qorshood inuu yahay qabsashada dhammaanba deegaanada xilligan hoos yimaada Maxaas oo ay Tedhe ka mid tahay. Tani ayaana la tilmaamaya inay xilligan noqotay mid ay si weyn haatan qeyladhaan aad u xoogan usoo dirayaan reer Hiiraan. Reer Hiiraan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya qeyladhaan aad u xoogan usoo diray oo la xidhiidha inay xilligani gacan u fidiso ee ciidamada dadka deegaanka ee xilligan u badan ee halkaasi ka dagaalamaya iyo sidoo kale weliba dhaawacyada iyo weliba dadka xilligan waxyeeladu ay kasoo gaartay dagaalkaasi. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda ma jirto hal askari oo ku dhaawacmay dagaalkaasi maalintii labaad halkaasi ka qaraxay oo ay keentay magaalada Muqdisho amaba sidoo kale isbitaallo iyo weliba xilligan arrimo caafimaad loo fidiyey intaba. Magaalada Muqdisho waxaa muuqatay madaxweynaha iyo sidoo kale dowladiisa iyo weliba wasiirkii gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ay aad mashquul ugu yihiin muddo kordhin ay xilligani samaysaan iyo sidoo kale xilligani waqtiga oo la dheeraystay weliba arrimo lamida, xilli qaybo badan oo dalka ka mid ay si weyn uga soconayaan ee xilligani dagaallo iyo sidoo kale dhibaatooyin aad u xoogan oo dagaalkan uu ka mid yahay. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda kama hadlin, wax waroo caday kama soo saarin. Wasiirkii gaashaandhigga dowladda Soomaaliya calamo xilligani ay leeyihiin ee xisbiga ee madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Xasan ayuu sitaa, waxaanu ku sugan yahay qaybo ka mid ah ee dalka, isagoo si weyn u kaambeyn garanaya sidii muddo kordhin loogu samayn lahaa dowladda madaxweyne Xasan. Taa beddelkeedu waxay ahayd inuu ka shaqeeyo ciidamada dagaalada iyo sidoo kale xilligani dhibaatooyinka ka jira ee dalka. Tani ayaana la tilmaamaya inuu u muuqatin dowladda madaxweyne Xasan waqti iyo sidoo kale dadaal xilligan aysan ku bixinayn arrimaha hortaginta ule dowladnimada Soomaaliya, ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada. Madaxweynuhu xilli waqtigii ka dhammaaday ayaa la tilmaamay inuu kambeyn iyo sidoo kale suxuulduub ugu jiro soo laabashada mar kale iyo sidoo kalena xukunka dheeraysiintaba.
Arrimataasi ka bedelan ayaase xilligani ka taagan gobolka ee xilligani Hiiraan. Waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoonyahanno reer Hiiraan ayaa dhaliil adag u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay si weyn ugu dhaliileen dowladdu inay xilligani dagaal siyaasadeed oo adag madaxweynaheedu uu kula jiro reer Hiiraan, iyaguna sheegay maadaama reer Hiiraan xilligani si weyn ugu hor yimaadeen Madaxweyne Xasan muddo kordhinta iyo sidoo kale qorshaha uu siyaasiyiin ee deegaanada Hirshabelle iyo sidoo kale qorshayaal uu ku doonayay inuu si weyn xilligani reer Hiiraan ugu qanciyo inay taageeraan Cali Guudlaawe mar kale in la keeno hogaanka Hirshabelle, iyo sidoo kale tillaabadaasi inay ka hor yimaadeen, lana tilmaamay siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka miisaanka culus leh ee kasoo jeeda deegaanada ee gobolka Hiiraan inay xilligani ka hor yimaadeen dowladda federaalka Soomaaliya, uu ka mid yahay taliyihii hore hay'adda NISA Sanbaloolshe iyo sidoo kale xubno kale. Waxgaradka reer Hiiraan ayuu Madaxweyne Xasan ku guuldarraysay inuu ku qanciyo hogaanka Hirshabelle inuu xilligani ku soo celiyo ninkay qaraabada yihiin ee xilligan Cali Guudlaawe, taasoo ay reer Hiiraan si weyn xilligan ugu gacan saareenana sheegeen markan inay tahay xilligii iyagu ay hogaamin lahaayeen ee Hirshabelle iyo sidoo kale maamulkaasi. Maadaama arrimahaasi la tilmaamaya xilligan inay abuureen xaalad khilaaf iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed oo xoogan, ayaa la tilmaamaya inay dhanka kale muuqato dowladdu inay gebi ahaanba xilligan hoos u dhigtay ugurmashada dadka reer Hiiraan, iyadoona xilligan qaar badan oo ka mid ah waxgaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta reer Hiiraan ay si weyn u sheegayaan in madaxweynuhu dagaal adag oo siyaasadeed uu kula jira reer Hiiraan, iyo sidoo kale tallaabadaasi inay ku sheegayaan inay tahay midaan xilligani marnaba aysan ka filin dowladda xilligani federaalka Soomaaliya. Si kastaba haatee, dagaalka ayaa la tilmaamaya inuu geystay khasaaraad xoogan, dadka deegaanka ayaana gurmadyo kala duwan muujinaya, iyadoona ay xilligani si weyn ugu dadaalayaan sidii ay iskaga difaaci lahaayeen kooxda AS oo xilligani dhibaato iyo sidoo kale caqabadi ku ah nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada gobolka Hiiraan iyo sidoo kale weliba guud ahaanba Soomaaliya. Si kastaba haatee, tan iyo markii uu hogaanka Soomaaliya la wareegay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxay si weyn u muuqatay in qiimo badan oo dalka ka mid a horey loo xoreeyey inay gebi ahaanba ay gacantooda ka baxday dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda, degmooyin deegaanada gobolka Hiiraan ka mid a iyo weliba sidoo kale ee xilligan qiimo badan oo ka mid a dhulka muhiimka gobolka Hiiraan horeyna loo xoreeyey bilowgii dowladdii madaxweyne xilligani Xasan Sheekh Maxamed markii la doortay, ayaa mar kale gebi ahaanba halkaasi dadkii deegaanka si toosa gacmooda uga baxay, maadaama aysan dhaqaale u haysan dowladda dhexana siyaasadaysay ee arrintii ciribtirkeeda iyo sidoo kale dagaalkii adka ay la galeen kooxda AS, taasi oo si weyn xilligan u keentay in gebi ahaanba arrimahaasi ay fashilmaan iyo sidoo kale arrimahaasi inay xilligani sababaan inay dowladda federaalka Soomaaliya ay xilligani si weyn, maadaama ay dadkii deegaanka garab badan ay ka waayeen deegaanadaas, iyaguna ay baneeyaan kooxda aasna ay dib ugu soo laabtaan deegaanadaasi. Si kastaba haatee, xaaladan ayaa u muuqata xilligani mid si weyn haatan fashil iyo sidoo kale wajigaba xoogan ugu noqonaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaa banaan uga gudubna qodobka Sheekh Maxamed Shaakir oo ka mid ah xilligani musharaxiinta, sida isagu sheegay, xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, xisbigiisa Towfiiqna qaybo badan oo ka mid ah dalka muddooyinkii ugu dambeeya oo siyaasad wadaagla ahaa ee Villa Soomaaliya, una muuqday qolada markasta si weyn iyagu ugu sacbadunta ee doorashada xilligani dooda badan ay ka taagan tahay, siyaasiyiintii iyo sidoo kale madaxweyntii dalka iyo weliba maamuladii xilligani Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, madaxdii ra-iisul wasaareyaal iyo sidoo kale madaxweyneyaal dalkan isu hogaamiyey banaanka ka istaageen, ayaa mar kale Sheekh Shaakir oo arrimahaasi muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn isagu loogu xamanayey, lana sheegayay in xitaa xisbigiisa Towfiiq maalgelin ay ku sameynaysay Villa Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay, maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay inuu wajigabah iyo sidoo kale fashil weyn oo si weyn uga caroodeen reer Galmudug ay kala kulmeen ee gudaha ee qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Galmudug. Taasi ayaana noqotay mid Sheekh Shaakir xilligan la tilmaamayay inay culeysyo badan oo siyaasadeed ku keentay iyo sidoo kale reer Galmudug xilligan inay wadaad ku bilaabeen durbe inay ka shakiyaan iyo sidoo kalena uga shakiyaan inuu taageere toosa la yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Shaakir oo arrimahaasi iska baryeelaya, sidoo kalena muujinaya in musuq maasuq lagu sameeyey doorashadii deegaanada Galmudug, ayaa banaanbaxyo uusa waqtiyeenin ku baaqay, sidoo kalena xilligani isdaad raacin ku bilaabay deegaanada Galmudug. Waa kan sheekhu arrimahaasi ka hadlaya.
Oo laga nuqsaamiyo ama lagu siyaadiyo ma aqoonsan doono. Arrintaas arrin aan raalli ka naha maahan, arrin aan filayna maahan, arrin aan u fadhinay haddaan ururadii oo dhan nahay maahan. Doorasho qof iyo cod ah, xor iyo xalaal ah un baan abaabulnay oo ka shaqaynay oo aan duurka u jiifsanaynay. Ururada dham ay u taagnaayeen doorasho lagu dilayo, doorasho lagu dilayo, lagu dhaawacayo, codkooda lagu caburinayo maya, ma aysan istaagin, laakiin wax dhacay waayo. Waxaan marka u tacsiyeynayaa wakiiladii urur kastaba ha ahaadeena xabsiga ku galay.
Wax lagu gaarsiiyey codkoodii laga duuflaalshay waa u tacsiyeynayaa. Arrinkaas kama raalli ahaa, dowladduna kama raalli aha, annaguna kama raalli, ururaduna raalli kama aha, dhammaantood raalli kama aha. Ciddii samayda arrinkaas lagala xisaabtami doona. Goobaha codbixintu ay ka socotay, ama xarun ha noqo ka socotay, ama xarun ha noqoto ama seejo ha noqoto, guddiga doorashooyinka waxay ku wargeliyeen ururada in urur kastaahiba seejo kasta wakiil ugu soo dirsado. Ururadu waa soo dirsadeen wakiilkaasi. Wakiilka waa la tababaray, tababarkiibaa loo furay oo guddigu u fureen. Seejooyinkiibay xaadireen. Waxay u xaadirayeenna waxay ahaayeen in ay urur walbaa tirsado goobtaas codka uu ka helay. Alxamdulilah, urur walba waa u qoran tahay goob kasta oo seejooyinka la geeyey ee sax loo geeyey, natiijadoodii waa u qoran tahay. Urur kasta wixi uu ka helay waa u qoran tahay. Natiijadaasay sugayaan. Urur kastaiba waa sugayaa. Annaguna ururadan ka mid ah ayadaan sugaynaa. Waa noo qoran tahay, waa noo diyaarsan tahay. Seejo kasta waxaan ka helnay 11-ka degmo oo Galmudug ay yani doorashadu ay ka dhacday, goob kasta oo ka mid ah, seejo kasta oo ka mid ah, waxaa joogay wakiil baa noo joogay. Wakiilkaasi waxaa loogu talagalo guddiga doorashooyinka ugu talagaleen, annaguna aan ugu talagalnay, urur walbaa seejadaas wixii uu ka helo inuu u qoro. Sidaasaa tacliimna lagu siiyey, laguna ballamay. Wax alla wixii wakiiladeennu diyaariyeen markii codka la dhiibto la tiriyey waa diyaar. Ururka Tawfiiq taasaan ugu bishaaraynayaa. Waa qoran tahay, waa diyaar, natiijo kasta oo seejo kasta laga qoray. Ururadana saasay diyaar ugu tahay. Waxaan rajaynaynaa inuu guddiga doorashooyinka qaranku soo bandhigo natiijooyinkii laysla qoray oo urur walbaa uu diyaarsaday oo diyaara inuu soo qoro. Taasaan rajaynaynaa. Wixii ka bedelan oo laga nuqsaamiyo ama lagu siyaadiyo ma aqbali doono, mana aqoonsan doono. Waxaan aqoonsannahay middaa sharciga ah oo aan isla ogolin guddiga doorashooyinka, taasaan aqoonsannahay, oo seejo kasta wakiilkii wuxuu ka qoray ay macluum yihiin urur.
Sheekh Maxamed Shaakir waxa uu ka mid yahay xilligani hogaamiyaasha ururada xilligani ka qaybgalaya doorashada. Laakiin su-aasha koobaad ee xilligani markaa la dhageysto wadaadka hadalkiisa si weyn ee qofka si isu weydiinaya waxay tahay: halkee ururadani horta lagu ansixiyey? Halkeese xilligani kasoo galan siyaasadda Soomaaliya? Jabiye iyo sidoo kale Sheekh Shaakir miisaan intee leeg oo siyaasadeed ayay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya? Away ra-iisul wasaareyaashii, madaxweyneyaashii iyo sidoo kale dadkii loogu bartay teendhada ee doorashada inay xilligani wacdara ka dhigaan? Aw maamul goboleedyadii awoodda lahaa? Mise kula tahay xilligan inuu farqi u dhexeeyo GSB iyo sidoo kale xilligani kuwa kala duwan ee sida weyn xilligani ururada u ah ee iyagu diyaarka waa inay u baratamaan hogaanka Soomaaliya? Arrimahan dhankasta marka laga fiiriyo, waxaa muuqata in gebi ahaanba haatan JSB iyo sidoo kale Tawfiiq iyo weliba Sincad iyo kuwa lamidka ay yihiin qeyb xilligani ka mida JSB. Guddiga doorashooyinka ay xilligani sheegayaan inay natiijo ka sugayaan, ma iyaga ayaa guddigaasi doorashooyinka xubno ku leh? Soo guddiga doorashooyinku ma ahan kuwii Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale madaxdii dalka soo maamushay ay diideen kadib markay arkeen in madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Xasan uu gacantiisa ku qortay? Arrimahani waxay u muuqataa xilligani markaasi weyna loo fiiriyo sheekh hadalkiisa iyo sidoo kale dhammaanba xisbiyada kale ee ururada kala duwan ee dalka inay maadaama iyagu ay JSB ka mid yihiin, haddana deegaanada ee Galmudug fashilo xoogan ay ka dhaceen, inay xilligani maskaxiyan doonayaan inay qanciyaan dadka reer Galmudug oo arkay musuqmaasuqa iyo sidoo kale waxaan inaysan doorasho ahayn. Laakiin si kastaba haatee, natiijo kastoo lagu dhawaaqo, Tawfiiq iyo sidoo kale cid kasta inay aqbasha way ku qasban tahay, maadaama dhaqaalaha ololeyn iyo sidoo kale qorsho kasta oo xilligani ka soconaya Galmudug iyo sidoo kale qiibo ka mid a dalka ay si weyn iyagu xilligani u baxsanayso Villa Soomaaliya dhaqaalaheeda. Magaalada Baydhabo horay doorashadii ee sidani oo kale ka dhacday gebi ahaanba waa ay qaadaceen ururada.
Haddana sidaasi ay tahay, maalmo kadib magaalada Muqdisho ayay yimaadeen. Dhaqaalihii oo si weyn horay loogu ballanqaaday ee ka xanibna ayaa la siiyey. Doorashadiina waa taageereen. Xildhibaanadii ay sheegeen halkaasi inay ka heleen doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee Sheekh Aadan Madoobe lagu dooranayay, isla Sheekh Aadan Madoobe oo Villa Soomaaliya wadata ayay codeeyeen. Haddii ay mucaarad ahaayeen, maxay ugu codeyn waayeen shaqsigii mucaaradka ahaa ee la baratamayey Sheekh Aadan Madoobe? Tani markaa waa iska maaweelo siyaasadeed iyo sidoo kale mid aan xilligani marrabo u muuqan inay macno badan xilligan u samaynayso siyaasadda guud ee dalka. Xasanna waxuu doonayaa inuu iskaga dejiyo culaysyada jira iyo sidoo kale muddo kordhin, laakiin uma muuqato xilligan inay siinayso isbay siyaasadeed oo xilligan la fahmi karo. Inta ayaan ku samir dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imanaan la kumanta dambe xiisa.